Culmowdiinka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ka hadlay tacadiyada lagu hayo haweenka iyo dhibaatooyinka abaaraha ee ka jira qeybo ka mid ah gobolka Mudug ee Soomaaliya. Wariyaha RTN ee magaalada Gaalkacyo uga soo warama, Axmed Khaliif Geedi, ayaa warbixintaas ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Sheekh Axmed Sheekh Yuusuf Jimcaale oo ka mid ah culumowdiinka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ugu caansan gobolka Mudug, islamarkaana la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in hadda gobolka Mudug ay ka jiraan dhibaatooyin xoog leh, kuwaasi oo uu sheegay inay ugu horeeyaan gadoodfallo loo geysto haweenka, islamarkaasina lagula kaco tacadiyo iyo kufsi loo geysto haweenka. Sheekh Axmed Sheekh Yuusuf waxa uu sheegay in Gaalkacyo ay ku soo badanayaan dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya.
Haddii adeeryaalo waxaad yeelaysaan, dembiga ha laga siibto, dembiga ha laga baxo. Haddaan dunuubta laga bixin, waxaad og tihiin horta sinadii waa badatay, sina waa iska jiri jirtay, laakiin hadda midda saa'idka ahi waxay tahay carruurta yaryarkaa, gabdhaha yaryarkaa oo lala cararayo. Waxaa ka mid ah dad waxaa dilaacay Qowmuluud ah, reer Qowmuluud ayaa carradii ka dilaacday oo wiilasha yaryarkaa fuulaya. Waxaasna waxaa la hubaa wixii waxaa sameeya inay qabiila difaacayso. War qabiiladu waxaasoo kale difaaceeda aawa diintooda ma waysan diin lahayn. Maxaa waxaasoo kale laga difaacayaa? Wax ka liitaa haddaan la dilayn dadka caynkaasa in la xabiso, xabiska lagu cidbiyo ma jiraan. Xabis bay suu oggolayn, dil bay suu oggolayn, in la taabtay suu oggolayn. Waxaabad moodaaba qabaa'ishu iyagu dadka caynkaana inay soo dirsadeen. Aakhirka marka waxaa tala tegi doontaa in la islaayo. Markii la islaayo waxay ka helaan ba iyagu leeyihin. Waxaas waxaan anugu odhanayaa, ama dadkii haddii la dersiiyey miftaaxoodu waxa weeye, furaheedu waa khamrada. Qofku markuu khamro cabo oo daroogoobo, sidii dhurwaagabuu ilmo yar iyo wuxuu arka la cararaya, saa maskaxda looga jiraaya. Haddaan khamrada la burin oo darooga aan la joojin, haddii mid badeeca la yidhaahdo, haddii la yidhahdo taambuul la yidhaahdo, haddii khamre la yidhaahdo, balaayoo dhan waxaasay ka yimaadaan. Yaan loo hiilin waxaa caynkaasa, sidii looga hortagi karaa looga hortago.
Dhinaca kale, Sheekh Axmed Sheekh Yuusuf Jimcaale waxa uu sheegay in xaalad abaareed oo aad u daran ay ka jirta hadda gobolka Mudug, waxaana uu u baaqay dhammaan bulshada gobolka Mudug inay berri isku soo baxaan, islamarkaana ay sameeyaan isku soo bax roobdoon ah.
Waxaa loo baahan yahay muslimiinay, dhibka lagu jiro waa la arkayaa, in Ilaahay la baryo oo Ilaahay waraab la weydiisto. Wax kuma yara asaga dhibaatadaas Ilaahay inuu naga saaro in la weydiisto oo bannaanka loo baxo, dadku ay baxaan, xataa ilmaha yaryar iyo bahaa'imta xayawaanka bannaanka loo bixiyaa. Waa tii kitaabka uu dhigi jiray. Waxaa la doonayaa aswaaddaas oo maaragtay dhibaataysan in ay daahirto. Waxaa la niyeysanayaa markaa la baxayo Ilaahay in loo toobo keeno. Waa laga toobo keenayaa. Qabiil waxa weeye waxa Soomaaliya kharribay qabiil weeye. Waa in bannaanka loo baxo, Ilaahay la baryo, Ilaahay la baryo, Ilaahay inuuna waraabiyo. Sadaqada waa la badinayaa, wixii sadaqa bixin karaa waa bixinayaan.
Culimo udiinka Gaalkacyo waxa ay ugu baaqeen dadka iyagoo Ilaahay waxsiiyey in ay garab qabtaan dadka dhibaataysan, gaar ahaan kuwa ay waxyeeleeyeen abaaraha iyo dadka barakacayaasha. Axmed Khaliif Geedi, RTN, Gaalkacyo.